Yoshihide Suga waxaa maanta loo doortay ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan, isagoo bedelaya Shinzo Abe oo horey isu casilay sababo la xidhiidha caafimaadkiisa, wuxuuna ballan qaaday inuu sii wadi doono saxiixiisa siyaasadaha dhinaca dhaqaalaha. Suga oo 71 jir ah oo asal ahaan kasoo jeeda qoys beeraley ah, wuxuu ku guuleystay tartankii hogaaminta ee xisbiga Liberal Democratic Party maalintii Isniintii, waxaana la xaqiijiyay inuu qaban doono shaqada ugu sareysa dalka Jabaan kadib markii ay magacaabistiisu ka dhacday, iyadoo codbixin uu qaaday baarlamaanka dalka Jabaan uu helay saddex meelood oo laba meelood. Kadib sanado badan oo dhaqaale xumo, Jabaan waxaa aada u saameeyay cudurka COVID-19. La dagaalanka coronavirus ayaa mudnaan la siin doonaa, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha cusubi, laakiin waxaa kaloo uu muujiyey sii socoshada qaab dhismeedka siyaasadeed ee ballaadhan iyo istaraatiijiyadda saddex geesoodka ah ee ahayd siyaasadii ra'iisul wasaarihii hore Shinzo Abe oo ku lug lahayd fududeynta lacagta, kharashaadka dowladda iyo dib u habeynta qaabdhismeedka dowladda. Waxaa la filayaa inuu hore u sii wado qorshayaashiisa oo ay ku jiraan dib u habeynta xafiisyada dowladda iyo caawinta bulshada reer miyiga ah ee reer Jabaan, siyaasadaha beeraha iyo dalxiiska. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.